Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muusku wuxuu ka mid yahay khudaarta ugu caansan looguna jecel yahay adduunka oo dhan. Waxaanay dhakhaatiirtu in badan ku celceliyaan in cunitaanka hal xabbo oo muusa xilliga subaxdii ay ka dhigan tahay tallaabo aad u qaaday dhinaca caafimaadka. Waxaana muuska ku jira borotiinno iyo faytamiinada kala ah faytamiin C iyo faytamiin B6. Waxaa kaloo muuska ku jira maadooyinka kaalshiyamka, karbohaydraytka, xadiidka, fosfoorka, botasiyamka iyo magnesiumka iyo kuwo kaleba oo jidhkeennu u baahan yahay. Haddaba in la joogteeyo isticmaalka xabad muusa subaxda hore wuxuu jidhka siiyaa karti iyo firfircooni xilliga maalinimo, waxaanu dejiyaa una fiican yahay dhammaan neerfayaasha jidhka. Waxaanu sidoo kale u fiican yahay caafimaad qabka wadnaha, isagoo dawana ka ah inuu kor u kaco xaddiga kolestaroolka ah ee jidhka ku jira. Waxaanu sidoo kale u fiican yahay caafimaad qabka lafaha, isagoo xoojiya dheecaanka ay ku shaqeeyaan kala goysyada jidhku. Waxaanu xoojiyaa difaaca jidhka, waxaanu u fiican yahay dheefshiidka, waxaanu ka hortagaa dhiig yaraanta. Isla markaana isticmaalka subaxda hore ee xabad muusa wuxuu ilaa xad u fiican yahay ruuxa dumar ah ee uurka leh, isagoo wanaajiya caafimaad qabka hooyada. Waxaanu ilmaha caloosha ku jira ka caawiyaa helitaanka ogsajiinta ilmuhu u baahan yahay. Aad baad u mahadsantihiin.